والحمد لله وصلاة الله وسلامه على رسوله وحبيبه ومصطفاه وعلى آله وأصحابه وأتباعه ومن والاه. أما بعد، فيقول رب العزة جل في علاه: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Cashirkan waa cashirkii 154aad, wuxuuna ka mid yahay cashiradii inoo socday kuna saabsanaa tafsiirka Qur-aanka kariimka ah. 29 aayadood buu cashirku ka koobmaa. Cashirka wuxuu ku xiriirsan yahay cashirkii ka horreeyey. Waxaynu dhexda kaga jirnay qisatu nabiyillaahi Sulaymaan calayhi salaam. Naagta marka warkii u tegay qanacda, qoladiina warramay ninkaanu aragnay caadi ma aha yidhaah. Idan waxaa laga fursan waayey si degdega in loo tabaabushaysto oo lasoo aado Sulaymaan. Markay islaantii iyo dadkeedii ilen wuu dhaartay, haddaan la iman ciidamadii buu keenaya. Kolka markay islaantii iyo raggeedii baxeen oo Sulaymaan la aaday, buu Sulaymaan leeyahay dhoolatus baan samaynaya, naagta waxaan rabaa intayan ii iman in la iisoo qaada gambarkay ku fadhiisan jirtay. Waa kii warbixintii koowaad hudud ku daree yidhi walahaa carshun cadiim, gambarkay naagta wax ku xukunto iyo kursigeeda ha la iisoo qaado, ha la keeno. Kolkaa hawshaa ninkii qaban lahaa waa kuma? Kolkaa iyadii jidkay ku soo jirtaa, waxaa la rabaa gambarkeedii 2 bilood. Meesha hawsha ka socoto waa Sanco Yamana iyo Shaam wey. Safarka caadigaa 2 bilood 60 maalmood baa loo socdaa. Kolka yaa gambarkeedii keenay? Qaala Sulaymaan wuxuu yidhi yaa ayuha almala, isna intii la arriminaysay iyo ummadduu xukumayuu la hadlayaa, ayukum kiineeba ya'tiinii iila imanaya bicarshihaa naagta kursigeeda qabla an yaatuunii imaatinkooda ka hor ay muslimiina iyagoo hoggaansamay ii yimaadaan. Hadday naagtii iyo dadkay xukumaysay madaxdii oo muslimiina yimaadaan, naftooda iyo maalkooda xurmuu yeelanaya, looma dhowaan karo ee intayani soo gaarin baa la gacan dhaafi karaa. Waa gaalo, waa la yar eedaysan yahay, yaa geedkii ila soo ordayo. Sidaa markuu nabiyullaahi Sulaymaan dalabkiisa u jeediyey, qaala cifriitun, kalimatu cifriit waa cibaara can ishidda waalghilda waddaha waalmakr, wax daran oo gaangastara oo xoog iyo caqli iyo takhdiid isku darsadoo jinniga kii laga xulaya yaa yidhi anaa isku dayay. Kolka cifriit waa adaygoo dhan, caqli iyo maamul iyo qorsho iyo xikmo iyo dhagar balaa dhuuntaa ka joogta, gaangastar wey. Qaala cifriitun gaangastar wuxuu yidhi min aljinni kamida, ana aniga ayaa aatiika Sulaymaan kuula iman bihi carshiga kursigay wax ku xukumaysay anaa keenaya. Yaa turaa intee leeg baad ku keenaysaa qabla an taquuma intaadan kaba joogsan min maqaamika kursigaaga. Wuxuu tilmaamay dawaa subaxdii baa shaqada la gelaya, duhurkiina waa laga tegayaa, kolka waa maalin niskeed 6 sac baan ku keenayaa. Waa gambarkii Sanca yiilay oo Shaam la keenayo oo 2 bilood loo socda 60 maalmood, 6 sac baan ku keenayaa. 60 maalmood bay masaafadu ahayd, 6 sac baan ku keenayaa. Kolkaasuu weliba israshaxoo yidhi wa innii aniga cifriida calayhi kursiga soo qaadidiisa laqawiyun amiin. Laba loo baahan yahay, midi xoog aan ku soo qaado oon ku soo meel mariyo waa leeyahay, midna amiin baan oo gurigii boqorada haddaan galo ku saqaja. Wa innii aniga laqawiyun baan ahay nin xoog leh, amiinun aamin. Nabiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam waa saluugay muddadii 6 saac. Uriidu acjala min dalik, way igu badan tahay 6 saac baalka in deg deg laigu keenan doonayo, oo yaa deg deg ku keeni kara? Nabiyullaahi Sulaymaan isaga naftiisa waa nebi xaqa, ilaahna ku xiran, rasuulna ah, mustajaabu dacwaa ah, mucaan min Allah, xag eebba looga gargaarayo. Kolka hadday arrintu saa u baahato oo caadiba ay ka baxday oo shakli mucjize ay noqoto, yaa Sulaymaan waa uleysay. Isagaa rasuul, isagaa saaxib mucjiza, hawshii kolka isaga Sulaymaana ayaa isku qaadqaaday. Qaala aladii nin wuxuu yidhi cindahu agtiisa Cilmun aqoonay ahayd min alkitaab, kitaabka eebayaa Sulaymaan ka yaqaana abadan, isagaa rasuula oo macsuuma oo saaxibulwaxyi waalmucjiza. Asmaaulxusnihii buu akriyey, ismullaahi alacdam buu akriyey, ilaah buu dirsaday oo tuugay. Marka bahalka meeshaa yaalla meeshaan wax keeni kara oon rabbi ahay lama arko. Ilaaha markuu hawl qabanayo bikalimati kun yakuunu kullu shay, hawshii allay u dhammaatay. Qaala aladii nin wuxuu yidhi cindahu agtiisa cilmun aqoon u ahaa min alkitaab, kitaabka eebba yaqiinay Tawraad. Daawuudna zabuur baa lagu dejiyey, Muusoo ka horreeyey Tawraad, waa Banu Israa'iil. Wuxuu yidhi Sulaymaan baa u jawaabay ninkii, wuxuu yidhi haddaad cifriidow tiri 6 sac baan ku keenayaa, ana aniga Sulaymaana ayaa aatiika kuula iman bihi kursiga qabla an yartadda ilayka tarfuk. In laysku qabtay la kala qaaday ilibiksi waasuu ilaah wax ku samayn jiray. Sadaqa allahu id yaquul wamaa amrunaa ilaa waaxidatun ka lamxin bilbasar wamaa amru saacati ilaa ka lamxi lbasar aw huwa aqrab. Kolkaa ilmilicsi allah wax ku qabta, anaa kuu keenaya ilibiqsiya isug wey. Asmaadii ilaah buu akriyay, kursigii baa lasoo dhuftay, hortiisaa lasoo dhigay. Sheekadii weli ma dhammaan, sidii baa loo fadhiyaa. Sulaymaan wuxuu arkayaa gambarkii naagta hortiisa yahay. Waxaad ka garan doontaa in dalabka Sulaymaan lahaa rabbina geedka keenay. Falamaa goorta uu ra'aa arkay Sulaymaan hu carshigii mustaqiran isagoo sugan cindahu Sulaymaan agtiisa, qaala haadaa min fadli rabbi. Laa jinni baan samayn karin, walaa bashar baan samayn karin, walaa malag baan samayn karin, walaa makhluuq baan samayn karin. Haadaa min fadli rabbi. Nabiyullaahi Sulaymaan abaalkii alluu u naqay. Kolkii horena yaa ii keenayo waa kii lahaa. Sidaasaa la rabaa waxa fadli ah ilaah in loo qiro, wa ana alfadla biyadi illaah yu'tiihi man yashaa. Waxa fadliga gacan kale kuma jiro, gacanta eebuu ku jira, qofkuu rabuuna siiyaa. Waa layna faray was'alu llaha min fadli, inaad deeqda eebbaanu warsano. Kolkaasuu Sulaymaan yidhi, qaala Sulaymaan wuxuu yidhi haada degdega kursiga loo keenay wax kale ma aha, min fadli rabbi, aniga rabbiga ileh ee abuurtay rasuulka iga dhigay galladiisii tirada badnayd ayay tani ka mid tahay. Kolkaa ixsaanka iyo galladu eebba samayna ulajeeday leedahay liyabluwanii, alla way jirabayaa, a ashkuru bal inaan alla ku mahadnaqo am akfur. Oo kolka gallada iyo fadliga iyo ixsaanka iyo dhaqaalaha uu ilaah addoommada dhaqaalaynayo ulajeedadooda waxa wey, waxa weba kala eegayaa in axadkaa isagaa uu ku shukriyo oo sidaan Sulaymaan oo kale uu abaalka eebbe u celiyo, iyo inuu intuu kibro uu yidhaah gacantayda iyo garabkayga, dadnimadayda, maskaxayda iyo maankayga, sidii la odhan jiray gaajada iyo jahliga iyo cudurka waa inaan laad iyo feer ku qaadno oo kale. Kolkaasay iyagii dadkii laad iyo feer ku qaadeen. Kolkaa wixii gallad iyo fadli rabbi baa loo dhaafaa. Kolkaasuu liyabluwanii, ilaah waa ijirabaya, a ashkuru bal inaan mahadnaqo, am akfuru inaan jisaaroon madaxa taago. Kolka haddaad shukriso yaad wax u qabatay, haddaadse kufriso yaad wax yeeshay. Waman shakara, qofka rabbi u mahadnaqa, fa inamaa wax kale maaha, yashkur wuxuu u mahadnaqay linafsihi, limaslaxati nafsihi, oo lain shakartum laasiidanakum buu galay. Maa yafcalu llahu bicadaabikum in shakartum wa aamantum. Kolka ashukru waliimaan adigay ku anfaceen, markaad ka tagtidna adaa inkaari kugu dhacday. Waman kafar, qofka ilaah jisaara oo wuxuu ku galladaystay uga mahadnaqi waaya, kibre isla weynaada, fa ina rabbii haniyun kariim. Sulaymaan baa hadlaya, fa ina rabbii aniga rabbigay haniyun, alla uunkiisa ka hodana, kariimun deeq badan wey. Tafsiirka aynu dooranay ahna Sulaymaan inuu isaga alla baryey gambarkiina loo keenay ayaa raajixa, laakiin aaraa kalena waa jirta. Nin baa jiray oo wax akriyay iyo waxaasna waa la yidhi, laakiin hawshu heer sarow, hawshu heer sarow. Qaala wuxuu yihi nabi Sulaymaan goortay naagtii iyo dadkii soo aadeen, yaa ayuhalmala, odayaalow, ayukum kiineeba Yaatiinii iila iman annaagta quwo tuse bicarshihaa kursigeeda qabla an yaatuunii naagtiiyo dadka la socda imaatinkooda ka hor iyagoo muslimiin kuwa hoggaansamaya intayan ii iman baan doonaya hadday yimaadaan oo islaamaan xurmay yeesheen. Qaala cifriitun nin adagoo inkaar qaba oo min aljinni kamida ayaa yidhi ana aniga ayaa aatiika Sulaymaan kuula iman bihi carshiga qabla an taquuma intaadan ka joogsan min maqaamig xafiiskaad wax ku xukunto. Wa inii aniga cifriida calayhi carshiga laqawiyun xooguu ku keena nin leh ayaanahay amiinun aaminun wax fara xumaynay. Qaala wuxuu yidhi alladii nin cindahu agtiisa cilmun aqooni ahayd min alkitaab kitaabka eebbe cilmigiisa yaqiinay ana aniga ayaa aatiika cifriid kula iman bihi carshiga qabla an yartadda intayan laaban ilayka adiga darfuka ishaad kala qaaday intaadan isku qaban ama haddaad isku qabatay intaadan kala qaadin anaa ku keenaya. Sidii baa dhacday alluu baryey gambarkiina deg deg baa lagu keenay ka lamxilbasar ilminicsi baa lagu keenay. Falamaa goorta uu ra'aa Sulaymaan arkay hu carshigii mustaqiran isagoo ku sugan cindahu agtiisa ayuu qaala Sulaymaan yidhi haada sidaan wax loo maamulay min fadli rabbi aniga rabbigay galladiisa ayay ka mid tahay. Ilaahna wuxuu saa iigu ixsaanfalayaa liyabluwanii inuu iji rabo a ashkuru bal inaan rabbi u mahadnaqo ama akfuru inaan jisaaroon kibroon gaaloobo. Waman ruuxa shakara mahadnaqa fa inamaa wax kale maaha yashkur wuxuu u mahadnaqay linafsihi naftiisa maslaxadeed. Waman ruuxa kafara gaaloobana fa ina rabbi aniga rabbigay haniyun alla uunkiisa ka dhan oo hodana oo haddaan uunba jirin alla hodan uu ahaa hadduu uunka sameeyeyna wax uma kordhin hadduu xaaqana wax ka dhici maayaan. Yaa ayuhannaas antum alfuqaraa ila allah wallahu huwa alghaniyu alxamiid. Fa ina rabbi aniga rabbigay haniyun alla hodana oo kariimun deeq badan wey. Sidaa markuu alla ugu mahadnaqay gambarkiina yaal islaantii weli dhex bay ku soo jirtaa. Ikhtibaar baa naagtii lagu sameeyey. Dadkan dad heer sare oo siyaasiyiinow Sulaymaan baa hawsha bilaabay oo hududka waa kii ku yidhi warqadda dariisho ka rid yaanan lagu arkin soona dhegayso waryuusan ku dhaaf. Iyadiina imtixaan bay ku jawaabtay si uu u ogaata ninkan nin diineed inuu yahay iyo dawli inuu yahay hadiyay soo dirtay. Kolkay arrintii soo dhowaatayna iyadii baa soo aaday. Kolka imtixaan labaad naagta caqligeeda yaa la imtixaanaya kursigeedii baa lasoo qaaday halkaana la keenay. Sulaymaan wuxuu yidhi in la yar maldahoo la dooriyaan doonaya wax weyn ma ah kursigu suu u samaysnaa iyo birihii ka lushay ama waxun ku dara ama wax ka dhima ama labadaba isugu daro meelna wax kaga dara meelna wax ka dhima. Imtixaan baa markay timaado laga qaadaya laleeyahay kursigaagii kanoo kale ma yahay kan kursigaagii ma yahay lama oran waa su-aal cad oo qeexan wey. Laakiin waxaa la yidhi kursigaaga kan oo kale ma yahay. Iyaduna sidii bay ku jawaabtay kaygii weeye ma ahiyo waa yahay ma oran. Waxay tidhi kaanahu huwa isagii baabad moodaay. Kolka xikmada lagu wada hadlaayo iyo ikhtibaarta arag. Qaala nabi Sulaymaan wuxuu yidhi nakiruu maldaha dooriya lahaa naagta carshaha kursigeeda ama wax ku dara ama wax ka dhima ama labadaba isugu dara. Waxoogaa in la maldahaa la doonaya. Kolkaasaa nabi Sulaymaan yidhi nandur bal waxaan fiirinaynaa atahtadi inay garato kursigeedii inuu yahay oo caqligeeda uu waafi yahay am takuuna inay ahaato min aladiina kuwa aan laa yahtaduun waxba kala garanay. Falamaa goortii ay jaa'a timid ayaa qiila loo yidhi ahaakada su-aasha nafteeda waa bedelanta ahaakadaa kan oo kale ma yahay carshuki gambarkaaga masaan oo kalaa kankaagii ma yahay hadday noqon lahayd waa su-aal toosan jawaabta ma aha ama waa yahay wey laakiin kaaga kan oo kale ma yahay waa su-aal jaangowracan wey. Ahaakada kan oo kale ma yahay carshuki gambarkaaga xikmadii bay ku jawaabtay. Qaalad waxay tidhi kaannahu midkan waa isagoo huwa kaygiiba ah waana sheegtay mana sheegin La garayay qofta inay tahay caaqilad kama dambaysa. Nabiyullaahi Sulaymaan baa alla u mahadnaqo, wuxuu yidhi naagtu caalimad wey waana xakiimad. Wa uutiina alcilma, ilaah aqoon buuna siiyey min qablihaa, naagta intaan waxba la siin baa waxyiina lagu dejiyey. Walaqad aataynaa Daawuuda wa Sulaymaana cilman ayaynu soo marnay. Kolka cilmi baa allana siiyey iyada horteed. Wa kunnaa waxaanu ahaanay muslimiin oon iyada kaga fiicnayn, annagu dad alle u hoggaansan oo muslimiinaanu ahayn. Iyada maxay muslim noqon weyday? Wasadaha waa la cudur daaraya, waxaa sharay naagta maa asnaam baa shartay, waa tii qoraxda caabudi jirtay. Kaanad ay naagtu ahayd tacbudu mid caabuda min duunillah, alla ka soke waxay caabudaysay ayaa xaqii ka awday. Inahaa naagtan kaanad waxay noqotay min qowmin dad kaafiriina gaalaw. Qaala nabi Sulaymaan wuxuu yidhi nakiruu dooriya lahaa naagta carshaha kursigeeda say ku ogeyd ka yar dooriya, nandur waan eegaynaa atahtadi inay hanuunto oy kursigeeda inuu yahay garato, am takuunu inay ahaato min aladiina kuwa aan laa yahtaduun hanuunayn. Falamaa goortii ay jaa-ad naagtii timidba qiila waxaa loo yidhi ahaakadaa masaanoo kalaa carshuki kursigaaga? Qaalad waxay tidhi kaannahu midkaani horyaal waa isagoo huwa kaygiiba ah, maba la kala garanayo. Wa uutinaa waana la siiyey nabiyullaahi Sulaymaan alcilma aqoon min qablihaa, naagtaan horteed baa rabbi cilmina siiyey oon wa kunnaa ahaanay muslimiin kuwa alla u hoggaansamay. Wasadaha waxaa ka sharay maakii ay kaanad ahaatay tacbudu mid caabuda min duuni illaahi alla ka soke ayaa xaqii ka sharay. Inahaa naagtan kaanad waxay ahaatay min qowmin dad kaafiriina gaalaw. Qiila laha adkhuli sarx, imtixaan labaad buu ku sameeyey nabiyullaahi Sulaymaan. Bacdu riwaayaat waxay leeyihiin waxaa lagu yidhi naagta qoobab dameer bay leedahay, qoobab dameer bay leedahay ama lugahay dhogor ku leedahay. Kolkaasuu nabiyullaahi Sulaymaan imtixaan suu uga qaado u ogaado, lama odhan kara naagtii fayd dhudhumadaada. Xikmuu sameeyey, meel bannaan oo halkaan oo kalea ayaa la sameeyey. Nabiyullaahi Sulaymaan iyo raggiisii geeskaanay fadhiisteen, hortooda waxaa lagu sameeyey barkad weyn oo biyo. Waxaa barkadii lagu daday qaruurad khafiifa, sida hadda kuwan dukaamadoo kale aada mooday inay badeecada banaanka taal. Kolka hadday ma tiraa qow, waxaad la hardamaysaa muraayad. Muraayad khafiifa ayaa waxaa lagu dulqabtay. Kolkaasaa biyuhu waa badnaayeen, yaxaas iyo halaq iyo malay iyo mashaqada dhex geliyey. Kolkaasaa la yidhi soo gudub oo kaale, sidee yeeshaa naagti? Waxay u qaaday meesha inay tahay balli biyaa oo la dhex marayo, lugaha lagu dhaqanayo. Muraayadii ma ayan dareemin, ilaa muraayaddu ma muuqatay, wax shafaaf oo khafiifa wey. Kolka markii la yidhi soo gala banaankii lagu qaabilayey ee qaxwadiiyo shaaha yaaleen, intaan la gaarin xafiiskiiya meeshii muqaabalada koobaad banaankaa lagu sameeyaa. Imtixaankaana soo gudub la yidhi. Kolkay quruuradii marayso yay tiri biyaad ku dhacaysaaye maryaha xaydo xoogaad biyay jiiraysa. Qiila waxaa loo yidhi lahaa naagtii udkhili sarxa, soo gal saalootada. Falamaa goortii ra'athu ay sarxigii aragtay ayay xasibathu malaysay lujatan bad, wa kashafad waxay fayday can saaqayhaa intii laga rabay wey, sidii qof biyo maraya dharkayuusan kaa qoyin ee yar faydatay. Goortay faydatay Sulaymaan baa la hadlay. Qaala Sulaymaan wuxuu yidhi innahu waxaa kuu muuqanaya sarxun, waa wax la sameeyo mumaradun la sibsimay, min qawaariira laga sameeyey, oo adigu biyaha isgaari maysaan, iska sii daa marada. Way isdhiibtay kolka aragtay in laga tiitoliyo tan wen yahay, ninkaana uusan caadi ahayn, iska soo gudubtay. Markii la silaamayba way cilaanisay naagti, ilaan hadalkii horaa guntan, anlaa tacluu calaya waatuuni muslimiin, wax ka horrayn kara male, waa inay islaamaan. Qaalad waxay tidhi rabbi, baabiisay waxeedii iyo qoraxday caabudaysay, rabbi yaa rabbi, aniga rabbigayow, inii aniga Balqiisaa dalamtu nafsii, naftaydii baan dulmay goortaan qorax iyo waxaan qiimi lahayn caabudayey, anigaa naftaydii dulmay. Ama alaan wa aslamtu, isdhiibay oo hoggaansamay. Caqligeeda arag, waxay isu dhiibtay Sulaymaan mehe allow.
Waxa loo islaamayo loo hoggaansamayo waa Ilaah subxaanahu caza wajal. Kolkaa wa aslamtu lisulaymaan ma ayan oran, waxay tidhi maca Sulaymaan, isaga waa daacigii diinta ugu yeedhay, nin la dafiri kara maa. Anlaa tacluu calaya waatuunii muslimiin, ninkii yidhi Sulaymaan buu ahaa. Kolkaa isna waa rasuul, waa nabi, waa daacigii diinta soo gelideeda ugu sabab ahaa, lama dafiri karo. Laakiin axadka la isu dhiibay isaga ma aha. Wa aslamtu, waa hoggaansamay, maca Sulaymaan, anoo Sulaymaan la jira, lilaahi baan u hoggaansamay allihii rabbialcaalamiin dhunka rabbi haw. Qiila waxaa loo yidhi lahaa naagti udkhilii gal asarxa, saalootada ama golahan soo gal. Falamaa ra'adu hadday meeshii aragtay xasibadu waxay u malaysay lujatan bad, wakashafad waxay fayday can saaqayha, labadeedii dhudhun ayay marada ka qaaday. Qaala Sulaymaan baa yidhi innahu sarxiga aada u jeedo sarxun waa dhisan yahay wey, biyo dhex mari mayside, meeshuu waa owdantoo waa dhisan tahay, laakiin mumaradun waa la sinsimay, min qawaariir qaruurad baa laga sameeyey. Qaalad waxay tidhi rabbi yaa rabbi, aniga rabbigayow, inii aniga dalamtu waxaan dulmay nafsii aniga naftayda, wa aslamtu waxaan u hoggaansamay maca Sulaymaan anoo la jira Sulaymaan, lilah rabbiga xaq lagu caabudo rabbialcaalamiin uunkoo dhan rabbigiisa ahaa ayaan u hoggaansamay. Walaqad arsalnaa ilaa Thamuuda akhaahum Saalix. Halkaas Sulaymaan baynu kaga baxnay, nabiyullaahi Saalix iyo reer Thamuud qisadoodii baynu taabanaynaa. Qaala tacaala rabbi wuxuu yidhi walaqad waxaa dhaba arsalnaa inaanu dirnay ilaa Thamuud, qabiiladaa reer Thamuud la yidhaah, reer Cad markii la baabi'iyey ayay iyagu dhasheen, akhaahum walaalkood Saalixan fi nasabi ugu walaala ayaanu u diray. Waxaa Saalix lala diray an icbuduu reer Thamuudow caabuda Allaha macbuudka xaqaa caabuda. Warkii hadduu u sheegay labaa loo qaybsamay, in yar oo rabbi rumaysay oo Saalix raacday, intii badnayd oo diiday. Kolkaa laba kooxood baa loo dagaalamay. Fa idaa goortuu Sulaymaan meeshii tegey hum reer Thamuud fariiqaani laba kooxood wey yakhtasimuun murmaayoo dagaalansan, oo qolana gaalnimadii iyo wasaynimadii bay baaqi ku yihiin, kuwana muslim bay noqdeen. Nabiyullaahi Saalix faatinaa bimaa tacidunaa la yidhi. Qaala nabi Saalix wuxuu yidhi yaa qawmi qaraabo lima tastacjiluun, maxaad u degdegsanaysaan bisayi'ati xumaha qabla alxasana wanaagga ka hor. Ilaah maa wanaag ka baridaano ummad fiican noqotaan. Lowlaa tastakfiruuna Allah, ilaah maa dembi dhaaf ka baridaan, lacallakum turxamuun likay turxamuun, in laydiin naxariista daraaddeed. Waxaa loogu jawaabay qaaluu reer Thamuud waxay yidhaahdeen idtayarnaa baasaysanay bika adiga Saalixa iyo wa biman inta macaka kula jirta ayaa noo baas iyo bala ahayd, buuq iyo waxbaad nagu abuurteen. Qaala wuxuu Saalix yidhi daa'irukum belada idin haysata cindallaahi alla agtii bay ka timid, idinkaasa kasbaday. Bal inaan aniga iyo dadka i rumeeyey baas idiin wadno xaggaagee antum idinka qawmun dad baa tihiin tuftanuuna la jirrabay, oo xagee baad ka jiran tihiino jirraban tihiin khayrka iyo sharka. Wanabluukum bishari waalkhayr, labadaba waa ikhtibaar. Waxaana eebbe kala eegayaa inaad hagaagtaan iyo inaad hagaagi weydaan. Kolkaa nabigii iyo dadkii rumeeyaa loo tashaday, 9 nin oo Qudaar ibni Saalif ku jiro ayaa la go'aansaday in laga faraxasho Saalix iyo inta rumaysa. Takhdiidan muuqana waa la sameeyey. Waxaa la yidhi dadka aynu isaga dhigno wax socoto maagan 9 nin, intaan rootigeenni iyo shaaheenni iyo riinjiga guntano aan dhahno meel fog baan u safrayna waa tegay. Kolkaynu safarka iclaaninana aynu goor galaba baxno. Markaan goor galaba baxno qorafyadaas intaan gallo aan intii 3 beri 4 beri ah rootigeenna ku cunno, iyadoo laleeyahay nimankaa 3 habeen ka hor bay anba baxeen. Habeennimo aan Saalix isagoo masaajidka ku jira isagayo kuwa ka daba nuunuule intaan ula soo gallo aan gamka siino. Kolkaan habeennimadaa layna godkeenna aan ku noqono. Xujadeennu waxay noqon doontaa kolkii la yidhaah Saalix iyo xertiisii nag baa laga dhigay, annagana nala tuhmo, war waaba maqnayne, goormaa la laayay daraa ka hor 3 habeen baan sii maqnay, magaaladoo dhan baana og.
Qorshahanaa la degsaday, qorafkii ay galeen baa Ilaah ku dumiyey. Wamakaruu makran wamakarnaa makran wahum laa yashcuruun. Qorafkay galeen ay ku dhuumanayeen ayaa lagu dumiyey gebigii halkii ay ku jireen. Walaqad arsalnaa waxaan dirnay ilaa thamuuda reer Thamuud akhaahum walaalkood saalixan ahaa waxaan la dirnay an icbuduu caabuda Allaha macbuudka xaqaa. Faidaa haddaanu la dirnay hum iyagii fariiqaan laba kooxood yakhtasimuun murmaayow. Qaala wuxuu nabi Saalix yidhi yaa qawmi qaraaba lima tastacjiluun, maxaad u degdegsanaysaan bisayi'aati xumaha qabla alxasana wanaagga ka hor, lowlaa tastakfiruuna Allah ilaah maa dembi dhaafid ka baridaan lacallakum turxamuun likay turxamuun in la idiin naxariisto wey. Qaaluu waxay yidhaahdeen idayarnaa balaysanay bika adiga saalixa iyo wa biman inta macaka kula jirta. Qaala daa'irukum, qaala Saalix wuxuu yidhi daa'irukum baaskiina cinda Allaahi buu ka yimid, bal anu baas idiin wadno warkeeda antum idinka qawmun baa tihiin tuftanuun xag eebba laga ikhtibaarayo. Wa kaana waxaa ahaaday fi lmadiina magaalada la degan yahay tiscatu rahdin 9 nin yufsiduuna khariba fil ardi dhulka oo walaa yuslixuun aan marna wax wanaajinayn. Qaaluu sagaalkoodii baa yidhi taqaasamuu isdhaarsada bilaahi macbuudka xaqa. Kolkaa gaalada tawxiid urububiya kuguma diidana, tawxiid ululuhiya bay kugu diidan yihiin. Alla magicii bay isku dhaarsanayaan oo nin la arkaaba ninka kale sirtaan inaan la kashifayn oon Saalix iyo dadkooda dhammayno yuu ninba ninka kale ku dhaarsanaya. Waxaa la isku dhaarsana magac eebba weeye, keligii ha la caabudo, tagaa dagaalka taagan. Qaaluu waxay yidhahaan taqaasamuu isdhaarsada bilaahi alla magicii isku dhaarsada lanubayitanahu inaan Saalix iyo dadkiisa mirayno iyo wa ahlahu inta la jirtay rumaysee raacday. Uma haddaanu mirnoon dhammayno ka gadaal lanaquulanna aynu u dhahayno liwaliyihi dadka dhiiggooda leh maa shahidnaa maba aanan joogin mahlika ahlihi Saalix iyo dadkiisii haddii la jarayay ma aanu joogin. Wa innaa annaga lasaadiquun warkaas run baanu ku sheegaynaa. Wamakaruu hagarsada sagaalka nin Saalix iyo dadkiisa makran hagarsi. Rabbi wuxuu yidhi wamakarna annaga eebbaana hagarsanay makran hagar, wahum iyaguse laa yashcuruun hagarta eebba ma oga eetay sameeyeen bay og yihiin. Ee fandur fiiri kayfa sida ay kaana ahaatay caaqibatu makrihim hagartay sameeyeen cirib dambeedeedii iyagiibaa ku baxay. Anna annaga eebbaa damarnaahum horta sagaalkoodii baanu halaagnay oon gebi ku duminay ka gadaal wa qawmahum reer Samuud oo dhan baan halaagnay ajmacuuna giddigood. Fa tilka taas buyuutuhum aqaladoodii akhaawiyatan iyadoo cidlaa bimaakii sababtii ay dalamuu gardarsadeen. Ina fii daalika qisadaa laga sheekeeyey nabi Saalix iyo reer Thamuud gudahooda waxaa ku sugan laaayatan tusid weyn liqowmin dad ugu sugan yaclamuuna wax og. Waanjaynaa badbaadinay aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyey oo wakaanuu noqday yattaquuna kuwa alla ka baqa ayaan samata bixinay. Waluutan nabi Luudna sheeg id qaala goortuu Luud yidhi liqowmihi reeruhu ka dhashaybuu wuxuu u yidhi ataatuuna ma waxaad la imanaysaan alfaaxisha ceeb aan wax ka xun la arag oo nin nin wax ka daydaa wa antum idinkoo tubsiruuna isu jeeda. Ceeb labaad wey oo geedahay hargalayaan iyo banaanka maalin cad iyagoo isdhowraya yay liwaadka samayn jireen. Kolkaasuu ooda ka qaaday a inakum idinka lata'tuuna ma waxaad u galmoonaysaan alrijaala rag shahwatan macaansi min duuni nisaa naagana danbaa uga baxdeen. Bal antum idinka qawmun dad baa tihiin tajhaluun iska jaahil yeelayow waxan iyo xumaantooda waa og tihiine way iska jaahil yeelaysaan. Walaqad waxaa dhabaarsanna inaanu dirnay ilaa Thamuuda reer Thamuud akhaahum walaalkood Saalixan ahaa baanu u dirnay. Waxaan la dirnay an icbuduu caabuda Allah rabbiga gar lagu caabudo. Fa idaa haddaanu dirnay isna warkii geeyey hum reer Thamuud fariiqaani laba kooxood bay noqdeen mu'mina wa mushrika yakhtasimuuna dagaalansan. Qaala wuxuu yidhi nabiyullaahi Saalix Yaa qawmi qaraabo, lima tastacjiluun, maxaad u degdegsanaysaan bisayi'aati xumaha qabla alxasana wanaagga ka hor, lowlaa tastakfiruuna Allah, ilaa maa dembi dhaaf ka baridaan, lacallakum mudnaantiina turxamuun, in xageeba laydinka naxariisto aada mudan tihiin. Qaaluu waxay yidhaahdeen idayarnaa baasaysanay bika adiga saalixa iyo wa biman inta macaka kula jirta. Qaala Saalix wuxuu yidhi daa'irukum baaskiina cindallaahi rabbi agtii buu ka yimid, agtayda kama iman, idinkaa galabsaday, laakiin xag alluu idinka yimid. Bal antum idinka qawmun dad baatiin tuftanuun la jirrabaayo. Wa kaana waxaa ahaaday filmadiina magaalada gudaheeda tiscatu rahdin 9 nin yufsiduuna kharibaya fil ardi dhulka bilkufri waalmacaasi waalqatli waaldulmi waalnahbi bay ku kharibayaan oo walaa yuslixuun aan marna wax wanaajinayn. Qaaluu sagaalkii waxay yidhaahdeen gooni baa loo baxay, waa la tashanayaa, shirqool iyo ajar baa lagu heshiinayaa. Taqaasamuu isdhaarsada billaahi ilaah magicii isku dhaarsada, lanubayitanna inaynu mirayno hu Luut hu Saalix baynu miraynaa iyo wa ahlahu inta rumaysee raacday. Uma ka gadaal lanaquulanna waxaynu u dhihi doonaa liwaliyihi dadka dhiigooda leh ee reer Samuud ka mida maa shahidna ma aanu joogin mahlika ahlihi Saalix iyo dadkiisa waktigii la halaagayee la jarayay ma aanu joogin. Wa inaa annaga lasaadiquun inaanan waktigii joogin run baan ku sheegaynaa oo 3 habeen ka hor baa magaaladuna ogey oon sahay qaadanay oon safarnoon jidka ku dhacnay. Wamakaruu sagaalkii nin hagarsade Saalix iyo intii rumaysay makran hagarsi. Wamakarna annaga eebba'ana waxaanu hagarsanay sagaalkooda makran hagarsi oo dadkii way ka dhuunteene yaa geeridooda sheegay. Inkastoo dadkiina laga daba baabi'iyey, shirqool bay sameeyeen, god bay ku dhuunteen, buur bay hoosta ka galeen, buurtii baa lagu gembiyey, habeennimay buurta galeen, hagartaasayna wateen. Markaa iyagii inay baabi'een yaa sheegay. Wamakarna annagana hagarsanay baa eebba yidhi makran hagarsi. Wahum iyaga sagaalkooda laa yashcuruun tan eebba ma ayan ogey, eebbase tooda waa ogaa, kolkaasuu toodiina baabi'iyey, tiisiina eebba fushaday. Fandur fiiri kayfa sida ay kaana ahaatay caaqibatu makrihim iyaga hagartooda cirib dambeedeediiyo iyagiibaa ku baxay. Wasadaqa allaahu id yaquul walaa yaxiiqu lmakru sayi'u ilaa biahlih waalmustafiidu min aljariima huwa almutadarir. Qofkii is yidhaahdaa shirqool samee oo shirqoolka waxaad ku samaysay faa'iidiyo wax ku day, isagiibaa qof ku baaba u horay, sida kuwii xogaaga lacagtaa qaatay ee la yidhi xaramka iyo xaajiyaasha qarxiya. Xaaji badan, laba xaaji baa dhimatay, xaramna wax ma noqon, 16koodiina waa la gowracay, xoogaa bay qaatay. Almustafiidu min aljariima qofka is yidhaahdaa gaf intaad samayso faa'iida ka hel, huwa almutadarir, isagay marka hore baabi'inaysa. Tii baa nimankan ku dhacday, iyagiibaa baaba'ay. Qur-aankuna saasuu u sheegay walaa yaxiiqu lmakru sayi'u ilaa biahli, dadkii maamulay ayuunbay ku dhacdaa. Wamakarnaa makran wahum iyaga oon laa yashcuruun ogeyn midda eebe. Fandur fiiri kayfa siday kaana ahaatay caaqibatu makrihim hagartay sameeyeen cirib dambeedoodii siday noqotay fiiri. Oo maxay noqotay? Anna annaga eebbaa ayaa damarnaahum sagaalkoodii horta halaagnay, wa qawmahum reerahoodiina ka dabageynay, ajmaciina dhammaantood. Yaa meeshii ku haray? Saalix baa ku haray iyo intii rumaysay ee loo tashanayey ee hala gowraco lalahaa ayaa badbaaday. Kolkaasaa Rabbi yidhi fatilka taas ayaa buyuutuhum iyaga aqalada Madaa'in Saalix, eesha labada boqortooy iska qabtaan Urdun iyo Sacuudiga ayay ku taallaa, xuduudkan Sacuudigayna ku jirta Madaa'in Saalix. Fatilka taas muuqata ayaa buyuutuhum aqaladoodii ah khaawiyatan iyadoo cidlaa, bimaakii sababtii ay dalamuu gardarsadeeno ilaah bay dulmeen oy shirki sameeyeen, diintii bay beeniyeen. Nabiyullaahi Saalix iyo mu'miniintii la jirtay Ayay dulmeen. Ina fii daalika arrintaas Saalix iyo reer Thamuud dhexdooda ka dhacday la aayatan tusid weyn oo xaqii laydin tusiyaa ku sugan liqowmin dad ugu sugan yaclamuuna wax ogaana. Waanjaynaa badbaadinay aladiina akhyaarta aamanuu xaqa rumeeyey. Waa Saalix iyo intii la jirtay ma badnayn, ilaa 14 ilaa 400 ayay ku sheegeen mufasiriinta qaarkood, oo wakaanuu noqday yattaquun kuwa Alla ka baqa wey. Wa Luutan nebi Luudna sheeg, id qaala goortuu Luud yidhi liqowmihi reeruhu ka dhashaybuu wuxuu u yidhi ataatuuna ma waxaad la imanaysaan alfaaxisha ceeb aan wax ka xun la arag oo nin nin wax ka daydaa, wa antum idinkoo tubsiruuna isu jeeda. Ceeb labaad wey oo geedahay hargalayaan iyo bannaanka maalin cad iyagoo isdhowraya yay liwaadka samayn jireen. Kolkaasuu ooda ka qaaday a inakum idinka lata'tuuna ma waxaad u galmoonaysaan alrijaala rag shahwatan macaansi min duuni nisaa, naagana danbaa uga baxdeen. Bal antum idinka qawmun dad baa tihiin tajhaluun iska jaahil yeelayow. Waxan iyo xumaantooda waa og tihiine way iska jaahil yeelaysaan.